Waxa aan iminka idin tusayey wuxuu ahaa 12 page, heshiis sideed qodob ka kooban, heshiiskaas oo TikTok isagoo ka haysta ogolaansho madaxweynaha Soomaaliya uu Abu Dhabi ugu saxeexay dowladda United Arab Emirates in ay wax walba oo ay dooneyso inay ka sameyso Soomaaliya. Micnaha yani sovereignty-gii Soomaaliya ayuu farta ayaa farta laga saaray weye. Annagoo nool oo soo taagan oo joogna ayaa sovereignty-gii dalka waxaa farta laga saaray United Arab Emirates. Haddaba heshiiskan waxyaalaha aadka iiga yaabiyey waxaa ka mid ah, eeg, waxaa ku jira, muxuu ahaa, qodobkiisa lixaad waxaa ku jira "This agreement", heshiiskan wuxuu dhaqan geli doonaa ilaa labada qaybood ee heshiiska galay in haddii yacni ay rabaan in qeyb ka midi ay ka baxdo heshiiska, waxa weeye in ay keento codsi qoran, qoraal ah, qoraalkaas oo ah in yani diplomatic channels-ka, yani xafiisyada wasaaradda arrimaha dibadda weeye, in 6 bilood ka hor waa in la keeno, ka hor maalinta heshiiskaasi burburayo ee ugu dambeysa. Haddaba in case haddii, muxuu ahaa, cancelidda heshiiskan wuu sii socon doonaa. Yani canceliddaas waxa weeye iyadoo la cancelay ayuu sii socon doonaa weeye ilaa iyo inta laga dhammaystirayo ongoing activities. Eg, yacni arrimaha howlaha markaa faraha lagu hayo in, muxuu ahaa, inta maaragtay howlahaas laga dhammaystirayo iyo, muxuu ahaa, buuxinta commitments-ka, oo ah in laga gungaaro wixii lagu heshiiyey iyagana, iyo obligations-ka iyo waajibaadka meesha yaalla, iyo work programs iyo shaqooyinka contract-iyada, iyo other activities and other carried out unless otherwise agreed in writing by the parties. Fiiri, dowladda Soomaaliya waxay adduunka ugu sheekaysay in ay heshiiskan inay burburisay. War heshiiskan mid burburaya maba ahba. Wuxuu ku leeyahay waaba sii soconayaaba, waaba sii soconayaaba ilaa iyo laga gaarayo dantii laga lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, yani khatarta uu madaxweyne Xasan iyo eygan yar ee uu wato ee, muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo TikTok, oo uu maalin walba intuu dal tago oo uu kusoo duugayo qalinka, muxuu ahaa, heshiisyo aanan garanayn waxay yihiin, uu khatar ku ah mustaqbalka iyo, muxuu ahaa, sovereignty-ga iyo territorial integrity-ga Soomaaliya, in maalin walba heshiisyo wax ay yihiin iyo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aanan garanayn in maalin walba lasoo saxeexo, waxaa weeye cid naga qabanaysa oo Alla abuurtay ma jirto. Waxaa weeye baarlamaan heshiis la geynayaa ma jiro. Baarlamaan waxaan yacni ku noqonaya in ay ku dhagaan oo ay yacni qabsadaan dowladda si loo soo hordhigo heshiisyada.
Adduunka taariikhda ma dhicin, adduunka taariikhda ma dhicin in baarlamaan uu saxeexo wax usan arag oo intaas oo muxuu ahaa MP oo fadhiya oo aqal hoose iyo aqal sare ahba in la yidhaahdo heshiiskan waa national security, waa sir, waana wax u daneynaya Soomaaliya, saxeexa. Waa lagu taagay qalinka iyadoo aan la arkin, iyadoo aan la akrin, iyadoo aan la ogeyn waxa uu yahay. Marka dowladnimadeennii wataa waxaa weeye heshiiskan. Waxaa jira arrimo aada u waaweyn oo dad aan anigu ku jiro waxaanu hordhignay dowladda Sacuudiga, annagaa hordhignay dowladda Sacuudiga in uu muxuu ahaa uu yani dowladda Sacuudiga eeg waxay la yaabeen, mataqaanaa, waxay la yaabeen in ninkii la odhan jiray Zubaydi. Zubaydi waxaa weeye dooni uu kaga soo baxsaday Cadan, dooni uu Cadan kaga soo baxsaday oo isaga oo ka baxsanaya sirdoonka Sacuudiga iyo diyaaradihii lagu garaacay, agabkii military lagu burburiyey, lagu laayay, muxuu ahaa, caloosha ushaqaystayaashii Colombiyaanka ahaa ee iyagu qabsaday dalka Yaman ee uu Imaaraadku keenay. Zubaydi wuxuu ka soo baxsaday markab kaga soo baxsaday, I think inay ahayd maalin Arbaco ah, 7dii December sanadkii lasoo dhaafay ayuu kaga soo baxsaday markab qarsoodi ah. Markabkaas biyaha Soomaaliya wuxuu ku soo galay markii uu imaanayay dekedda Berbera, wuxuu ku soo galay heshiiskan in Imaaraadku wax alla waxa ay doonaan inay ka sameynayaan Soomaaliya. Markaa Zubayda maamulka Somaliland kama warqabin markii airportka laga soo saaray diyaaradda oo muxuu ahaa inta markabkii laga soo dejiyey dabeeta la keenay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya kama warhayn, cid ka warhaysa ma jirto, waayo Imaaraadku iyagaaba dowladdii ahba, iyagaaba ka awood badan immigrationkeena, iyagaaba ka awood badan hay-adaha muxuu ahaa institutionada annaga noo dhisan oo alla wax alla wixii waa la siiyey, fartaa laga saaray heshiiskaas. Zubaydi wuxuu ka baxay magaalada Muqdisho, diyaarad ka raacay ingeed ah oo ay Imaaraadku leeyahay. Cid fuushay diyaaraddaas, cid wadatay, cid mar alla markii waxaa weeye su-aal la weydiiyo waxay la soo baxaan heshiiskan, waana wax la og yahay oo cad weeye. Sidii ayaa dabeeto uu Zubaydi kaga baxay. Marka dowladda Sacuudigu waxay la yaabtay ninkan isagoo aan laga warqabin in uu soo maro Berbera, uu soo maro Muqdisho, uu Abu Dhabi yimaado. Sacuudiga markaa kama warqabin heshiiskan, mana aqoon. Annagaa u dirnay Sacuudiga, annagaa u dirnay dowladda Sacuudiga, channels aanaan halkan ka sheegayna aan u marinay. Waa markaas marka dowladda Sacuudigu ay aragtay waddankii Soomaaliya la oran jiray inuu faraha ka baxay. Waa markaas marka Sacuudigu uu Xasan Sheekh ku khasbay inuu kansalo heshiiskan. Waa markaas marka muxuu ahaa uu Sacuudigu uu bilaabay in uu daneeyo, waayo Sacuudigu waxaa weeye Soomaaliya wuxuu ogaa iyada oo lacag 89 milyan ah oo loo soo diray in lagu laaluusho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladdiisii oo si ay u taageerto xilligii ay xulafada ahaayeen wasaaradda, waxaan leeyahay labada dowladood ee Sacuudiga iyo Imaaraadku oo ay u tashadeen, oo Imaaraadka Sacuudiga inta la adeegsaday ay u tashadeen in lagu burburiyo Qatar, oo uu dabeeto la yidhi madaxweyne Farmaajo yani arrintaa nagu taageer in aanu burburino Qatar.
Dabeeto Madaxweyne Farmaajo lacagtii 89-ka milyan ee dollar ahayd intuu diyaaraddii ku celiyey, dabeeto yiri: "Bin Salmaano, waxaan diyaar u ahay in aan idin dhexdhexaadiyo adinka iyo muxuu ahaa Qatar, laakiin aniga in aan muxuu ahaa aan qaniimo ku qaato in aan burburiyo dal Islaam ah." Wuxuu yidhi: "Dowladdeedu waxay ku ma aha sababta aan mas-uulka uga ahay Soomaaliya. Dowladdeeduna waa waxay labadiinaba idiin tahay dhexdhexaad, lacagtiina wataa, waa kuu soo celiyey." Sacuudiga dee waa embarrassed markuu Farmaajo arrintaas sameeyey. Sacuudigu way yani waxay garteen khaladka ay ku jiraan. Soomaaliya bannaankay ka istaagayeen. Ilaa iyo waagaana Sacuudiga bannaanka ka taagnaa Soomaaliya, sharaftaasuuna u hayay. Markaasaa wuxuu arkay wadankii Soomaaliya oo uusan ahaynba wadankii muxuu ahaa uu ku yaqaanay sharaftii Farmaajo kaga tegay. Wuxuu arkay dalkii Soomaaliya oo sovereigntygiisii la iibiyey. Wuxuu arkay dalkii Soomaaliya oo bohol kasii dhacaya. Waa markaa marka Sacuudigu uu u soo jeesanayo arrimaha Soomaaliya. Wuxuu yacni haddii aan loo dirin Sacuudiga muxuu ahaa heshiiskan, haddii aan loo dirin heshiiskan Sacuudiga, Boosaaso iyo Berberaba sida uu dekedaha Cadan iyo u garaacay oo agabka uga burburiyey United Arab Emirates ayuu Berbere iyo Boosaaso labadaba uga burburin lahaa. Markii uu arkay heshiiskan oo dad Soomaali ah oo isxilqaamay oo waddankan u danqanaya, oo aan ka mid ahay anigu, ayaa la wadaagay muxuu ahaa dowladda Sacuudiga. Marka Berbero iyo Boosaaso sidaasay ku badbaadeen. Marka waxa aan ku keenay, walaalayaal, arrintan waxa weeye, waxaa la soo gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed ay dalkooda mas-uuliyaddiisa qaadi lahaayeen, xilligii shicibka Soomaaliyeed ay kici lahaayeen, xilligii ay isku xirmi lahaayeen Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, Hargeysa, Laascaanood iyo muxuu ahaa Garowe iyo Jowhar, xilligii ay isku xirmi lahaayeen oo laga wada shaqayn lahaa dalkan in ay generation loo abuuro, generation la yidhaahdo Gen Z ama generationka Z, oo ah iyagu dhalinyarada runtii aad iyo aad xagga social media intay isku xirmaan wadamada qaarkoodna yacni ayba afgambiyeen dhalinyaradaasi, oo ay ka mid tahay wadanka waxaa ka mid ah Sri Lanka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah wadanka Nepal ayaa ka mid ah, Kathmandu wixii ka dhacay, wasiiradii baa lagu jiidayey muxuu ahaa jidadka. Waad ogtihiin wixii ka dhacay wadanka la yidhaahdo, iisheeg, wadan kalaa jiray, waa Bangladesh isna sidoo kale. Yani wadamo aada u waaweyn oo annaga naga dad badan ayaa dhalinyaradoodii u kaceen oo ay dalka gacanta ku qabsadeen. War waxa maanta fadhiya, waxa maanta hodheelada fadhiya oo maaragtay birimada iyo suguntada iyo teersada cunaya, oo muxuu ahaa lacagtii ummadda sida u burburinaya wadankii, wadankan aanba ka warqabinba Soomaaliya in uu noqday wadanka ugu maamul xun adduunka, in wadanka ugu corruption badan adduunka. Annaga iyo South Sudan ayaa ka bixila oo halkaa fadhina. Markaa dhalinyarada Soomaaliyeed waktigoodii waa dhow yahay. Wadankan qaniima usoo socota, shalay waa idin sheegay. Marka waa in aad qaniimadaas intaan la gaarin, Soomaaliya waa in dhalinyaradu ay gacanta ku dhigtaa wadankan. Dhalinyaradu waa inay kacdo, waa in wadanku ay banaanbaxyo ay waxaa weeye meel walba waa in waayo wadankan. War siyaasi Xasan Sheekh waxba idinma soo wado, oo Siciid Cabdullaahi Deni waxba idinma soo wado, oo Axmed Madoobe waxba idinma soo wado, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba idinma soo wado. Filim aad daawateen ayaad maalin walba diyaar u tihiin inaad ku ceceshataan. War wixii 2022-dii iyo 21-kii taagnaa miyaanay maanta taagnin? Miyaanan hor looga soconayn?
Marka intaasi waa guubaabo iyo maaragtay ololaha kicinta Gen Z-ga, dhalinyarada Soomaaliyeed, inay wadankooda gacanta ku dhigaan oo mas-uuliyaddiisa inay iyaga qaataan. Haddii tooda la yeeli waayana, in dowladda loogu daato Villa Soomaaliya. Destinationku waa halkaas. Waxaa kaloo jira isla ninkii Soomaaliya ka riday heshiiska aragtay oo u saxeexay Soomaaliya, Imaaraadka Abu Dhabi kusoo saxeexay, ayaa maanta wuxuu tegey Sacuudi Arabia oo heshiis wax alla wuxuu yahay aanan garanayn soo saxeexay. Waa wasiirkii dekedaha. War wasiirkii arrimaha dibadda meeyey Soomaaliya? War aawey, muxuu ahaa wasaaraddii arrimaha dibadda? Waddankan waxa ka khaldan miydnaan arkay? Heshiisyadan aan lasoo diyaarin oo aan laga soo baaraandegin oo aan lasoo marin faafreeb oo aan dad aqoon u lihi aanay gacanta ku dhigin, how on earth, yaqi, sidee la isaga soo saxeexa? I don't mind Sacuudiga. Aniga Sacuudiga aad baan comfortable ugu ahay. Waa dal u baahan annagaa ilaalina Sacuudi Arabia oo ah dal waxaa ku yaala Baytulxarameyn ayaa ku yaala, muxuu ahaa, Maka iyo Madiina, oo ah dhulka ugu yacni wanaagsan oo ugu karaamada badan, muxuu ahaa, adduunka, oo dadka muslimkii ay isugu yimaadaan iyagoo malaayiin ah sanad walba. Xajkii baa ku yaala, the pilgrimage. Marka anigu marna yani Sacuudiga in aan heshiisyo la saxiixano, muxuu ahaa, waxba kama qabo, laakiin dowladda Soomaaliya mas-uuliyad heshiis ay dal kale la gasho ma qaadi karto, ma qaadi karto meesha. Waayo waraaqahan waxa aan u hayo iminka maanta anigu waxa weeye berri ka maalin in aan wasiir TikTok iyo Xasan Sheekh in maxkamad lagu soo taago berri ka maalin, in sida ay sovereigntyga Soomaaliya ay cadow kale, muxuu ahaa, waxay la mid tahay adoo xaaskaaga nin kale ugu yeeray oo yidhi "Caruur iiga dhal," adoo Ilaahay kugu jirrabin. Waxa uu sameeyey Xasan iyo TikTok, waxa ay sameeyeen iyo dowladda Soomaaliya ahba, oo ha noqoto hadday rabto baarlamaanka iyo golaha wasiiraduba, waxa ay sameeyeen waa waxaas. Warsee ku dhacdaa in aanu ka danqan weyno maanta dadka dhibaatada noo geysanaya oo dalka sovereigntygiisa iibinaya, in muxuu ahaa aynu mar labaad ku aamino inay heshiisya noo saxiixaan? War maxay ku dhacday madaxda adduunka ee Soomaaliya danaynaysa ee aada u xiiseynaysa, uu ka mid yahay madaxweyne Siisi, inuu Muqdisho iman waayo, madaxweyne Afawarke inuu Muqdisho iman waayo, madaxweyne Erdogan inuu Muqdisho iman waayo? Maxay ku dhacday bay idinla tahay? Waxa sababta waxa weeye sirta waa laga qarsadaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siraha waaweyn ee madaxda adduunka waa lala qabo, waayo ma nihin dad sir iyo dal iyo muxuu ahaa ilaalinaya sovereignty, maba nihinba. Marka waxa weeye Soomaaliya ceel bay ku dhacday. Soomaaliya waxay u baahan tahay ceelkaas in laga soo saari. Cidda ka soo saari kartana ma aha kuwa maanta fadhiya madaxtooyada Soomaaliya, ee waa annaga dadka shicibka ah wey inaanu kacno. Annagoo malaayiin ah haddaanu kacno, dalkeenna gacanta waa ku qabsan karnaa. Waxa aanu u kici weynay waxa weeye waa niyaddii baa naga jabtay, waa quusanay. Yani waxaanu isu haysanaa inaan waxaan nahay libaax hurda ayaan nahay, libaax hurda ayaan nahay. Libaaxa yani mar hadduu seexdo adduun ma kala oga, laakiin libaaxaasi maalin buu kici doonaa. Marka intaasaan rabay inaan idinla qaybsado. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.